Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna duala idmo wararkii u dambeeyey shirarkii ka socon hayay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, magacaabistii guddiga fulinta ee deegaanku ay sameeyeen oo ay soo kordheen warar badan oo ku aadan. Baarlamaanka ayaa si guud ugu heshiin waayey ansixinta magacaabistii ay sameeyeen golaha fulinta, waxaana qaybihii baarlamaanku ay buuqa ka keeneen dib loogu celiyey golaha fulinta oo awood weliba loo siiyey in ay ayagu sida ay rabaan u maamulaan. Ma naqaano inuu sharci ahaan sidaasi sax ku noqon karo. Waxaa buuqu ka taagan yahay oo meel la saari la'yahay xarunta gobolka Jarar laga jeexay uu yeelanhayo madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu doonayaa in Awaare laga dhigo, halka beesha reer Sheekh Isxaaqna ay doonahayso in laga dhigo Gaashaamo amaba ay noqoto Daroor. Haddaba inta ay magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar ay degmooyinkaasi u kala jiraan inta kilomitir waa aan fiirinhayna iyo xaaladdu halka ay marayso. Waa halka ugu xasaasisan dhammaan gobollada la magacaabay iyo degmooyinka maamul magaalooyinka dhammaan, waxaa ugu xasaasisan xarunta gobolka Jarar laga jeexay uu yeelan doono. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid oo mar dhow qoraal soo saaray ayaa waxa uu sharaxay sababta ay u doorteen xuduudaha deegaanka in laga dhigo gobollo iyo degmooyin, asaga oo sabab yaab leh sheegay. Xildhibaanada qaarkood ayaa maanta dooda adag la yimaaday, ayaga oo markii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada ay ku celceliyeen Soomaalinimada aan eegno, ayaga oo yidhaahday Soomaalinimada aan eegno unbaad leedihiine, annagu Soomaali ma nihin miyaa? Haddaba arrimo badan oo adag ayaa jira. Banaanbaxyo ayaana maanta mar kale gilgilay degmooyin iyo gobollo deegaanka ka mida, waddooyin ayaa xidhan oo la xidhay, xaalado sidooda u adag ayaa jira. Beesha reer Sheekh Isxaaqna qayladhaan badan ayaa dhinaceeda ka iman haysa. Haddaba faahfaahin ayaynu dhegaystayaal arrimahan ka bixinaynaa hadduu Alla idimo ilaa iyo xogaha rasmiga ah ee aynu hayno wakhtigan. Taariikhdu waa 26-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno deegaanka Soomaalida, buuq iyo gilgilasho badan ayaa ka jirta kadib markii maamulka deegaanka Soomaalida uu ku dhawaaqay habeen hore degmooyin, maamul magaalooyin iyo weliba gobollo cusub oo deegaanka ka mid noqon doona, iyada oo ay si rasmi ah ugu muuqato in aan laga soo baaraan degin, qiimayn iyo daraasaad dhab ahna aan lagu samaynin goobaha la siinhayo degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana daliil u ah in degmooyinkii hore ee xilligii Cabdi Iley la magacaabay qaar ka mida oo badan aysan xildhibaano lahayn, horumar iyo sidoo kale miisaaniyad rasmi ahna aysan ka jirin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa marar badan sheegahayay in laga laaban doono qaar ka mida degmooyinkaasi oo dib loo fiirin doono, deegaankuna uusan hadda u baahnayn in degmooyin iyo gobollo horla la sameeyo, balse uu u baahan yahay in kuwii hore la hormariyo. Haddaba iyadoo halkaasi ay taagneyd ayaa habeen hore hal mar un lagu dhawaaqay degmooyin, gobollo iyo weliba maamul magaalooyin badan oo buuq aad u badan oo siyaasadeed deegaanka geliyey. Dadyow kala duwan oo arrimaha siyaasadda Itoobiya la socda ayaa waxa ay ku macneeyeen in arrintan ay ka timaaday dhinaca federaalka. Itoobiya waxay soo saaraysaa shidaalkii deegaanka Soomaalida ka buuxay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii hore sheegay in 3 bilood gudahood lagu soo saarahayo shidaalka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana shidaalka Elele iyo Jeexdin oo ka kala tirsan gobollada Shabeelle iyo Qoraxay. Haddaba in dadka la mashquuliyo oo arrimo siyaasadeed oo buuq ah laga sameeyo deegaanka oo wax kale loo jeheeyo ayaa dad badan ay ku macneeyeen in arrintani ay tahay iyada oo aysan jirin xilligan baahi rasmi ah oo gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin loogu sameeyo deegaanka, maadaama oo kuwii horeba aan loo haynin miisaaniyad iyo horumarin iyo in waxyaabihii ay xaqa u yeelan lahaayeen ay wada helaan, oo kuwii hore wax loo la'yahay. Xaggee ayaa kuwa cusub wax looga keenayaa? Ma kuwii hore lagu kabo waxa kuwa cusub loo diyaarinayo? Si kasta oo ay noqotoba, arrimahani siyaasad kama madhno, cid walbana waa ay u muuqataa. Waxaase la yaab leh in gobollada cusub ee soo kordhay iyo degmooyinka ay kala qaybsadeen ragga madaxda u ah Soomaalida ee isugu jira heer federaal iyo weliba heer kilal. Gobollada la bixiyey ee afarta ah, Saddex ka mid a rag ayaa sidooda u qaatay, halka midka kale aad moodo in asaga lagu qurxiyey. Axmed Shide Maxamed waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa la siiyey gobol beeshiisa ama halka uu asagu sida rasmiga ah ooga soo jeedo. Degmada markaasi laga dhigay gobol ee caasimadda gobol noqon haysa ee Liibaan ka tirsanayd ee uu ka soo jeedo Axmed Shide, wax degmo ah oo kale oo la yaqaano oo soo raaci karta ma jirto. Gobolkaasna waxaa la kala gooyey oo laba gobol meeshaas laga sameeyey xilligii Cabdi Iley. Mid gobolladii kala go'ayna mid walba waa uu yaraa oo Daawo iyo Liibaan ayay kala noqdeen. Meel halkaasi gobol laga baadhbaadhi karo haba yaraatee ma ah, degmooyin iyo deegaan ku filan gobol si loogu helina lama yaqaano. Waxaana uu yidhaahday waxayga ha la iigu shubo oo junfadayda gobol ha la ii siiyo, haddii kale wax socon haya ma jiro oo la magacaabayo. Aadan Faarax oo asaguna ah shakhsiga ugu awoodda badan Soomaali ahaan markay noqoto dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa asaguna yidhaahday anna gobolkayga halkaas ha la ii dhigo. Waxaana gobol looga dhigay galbeedka gobolka City oo aan la magacaabin magaalo u noqota xarun gobol, ayada oo aad la isku weydiinhayo sababta loo magacaabi la'yahay amaba ay muujin hayso in aysan jirin magaalo qaadan karta markii ay noqoto xarun gobol. Inkasta oo dhulkaas dagaallo ay ka socon hayeen oo Canfarta oo deris la'a Soomaalida laga kari la'aa, oo dad badani ay u arkaan in halkaas la dego oo weliba Soomaali ahaan loo dego oo la xoojiyo oo gobol laga sameeyo in ay sax tahay oo lagu guuro, haddana waxaa la imaaday iyada oo sidaas dhinaca sax ay ka tahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax ayaa yidhaahday haddii wax lagu darayo anna gobolkayga ha la isiiyo. Waxaa markaa gobolka saddexaad u noqday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna waxuu yidhaahday anigana waxaan rabaa in beeshayda ay gobol yeelato, gobolka Jarar marka laga tago gobol kale in aan oga tago, sida raggaasba ay beelahooda gobol oogu sameeyeen ayaan gobol u rabaa. Waxaana madaxweyne Cagjar uu rabay in degmada Awaare ay noqoto caasimadda gobolka Jarar ee cusub. Magaca cusub ee loo bixiyey waa midda ugu xasaasisan ee ugu hadalhaynta badan, islamarkaasina madaxa la iskula jiro reer Sheekh Isxaaq. Madaxweyne Cagjar iyo dadyow badan oo arrintan ku dhex jira ayaa waxay noqotay mukhuur iyo arrin bad ah oo aad moodo in aan si dhayal ah looga lugbixi karin. Xaaladdu markay adkaatay, arrimaha maanta dib loo celiyey ayay noqotay ee awoodda loo siiyey kabaneedka in ay ayagu si uun yidhaahdaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar qorshihiisa rasmiga ah ee kama dambaysta ah waxa uu ahaa in xarunta gobolka ay noqoto degmada Awaare ee madaxweynaha beeshiisu ay degto ama ay ku badan tahay, loona bixiyo bariga Jarar, yacni gobolka in la yidhaahdo Bariga Jarar. Qorshahaas ayaa madaxweynaha uu watay oo Jarartaasi markaa ay ku lamaanaan hayso. Dee Jarar markii aad maqasho waxay noqon haysaa gobol Ogaadeen oo reer Isaaq. Marka qorshaha asagu uu watay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa sidaa, laakiin waa laga hoos baxay rag madax ah oo sarsare oo asagu kilalka uu geeyey, isaga oo markaasi madaxweynahan Cagjar iyo Cabdi Iley labadooduba dadka beesha kuumada ka soo jeeda dhinaca dowladda federaalka maysan u ogolayn in ay ka maraan. Sababtuna waxay ahayd in maadaama oo inta badan madaxweynayaasha deegaanka beeshaasi ay noqoto in kor lagaga keeno ayaga oo madaxweyne ah oo ay ka kasbadaan ra-iisul wasaaraha iyo cidda Itoobiya xukunta darteed, dadka kale beelaha kale ah ayuu kor marinayay. Marka raggii waxay ku noqdeen kuwo heshiiyey oo xiniiyo yeeshay, islamarkaasina ku soo jiireeyey oo awoodo badan la imaaday. Cabdiraxmaan Ciid oo asna dowladda federaalka xil ka haya, beesha reer Sheekh Isxaaqna ka soo jeeda, ayaa isaguna sidoo kale dagaalka ku jira, isaga oo kaashanhaya Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Waxaana uu asaga iyo qoladaasi ay wataan in haddii gobolka Jarar gobol uu ka go'ay oo la ansixiyey ay suurtagal tahay, qasab ay noqoto in reer Sheekh Isxaaq la siiyo, maadaama oo dhinacaas ayagu ay ku badan yihiin dhinaca xadka xiga. Arrintaasi aad ayay xasaasi u tahay. Waxa ay doonayaan reer Sheekh Isxaaq in gobolka Hawd and Reserve Area in la yidhaahdo oo gobolkaasi la siiyo. Beeshaasina in badan ayay raadin haysay oo ay u ruclayn haysay. Waa la isqabadsiin la'yahay. Xataa degmooyinka beesha reer Isaaq ay Ogaadeen ee xaggaa mari lahaa ayaa buuq badan uu ka dhalanhayaa, xataa haddii la yidhaahdo xaggaa ha la geeyo. Reer Sheekh Isxaaqna degmooyin gobol ku filan oo dee degmooyin ilaa 7 gaadhahaya oo ay leeyihiin oo xaggaas jira ma jiraan. Waxaan filahayaa degmooyinka dhinacaasi in ay noqon hayaan oo keli ah Daroor iyo Gaashaamo, inkasta oo la sheegahayo degmo kaloo hadda la sameeyey.
Bal waxa aynu eegahaynaa markii gobol la samaynhayo xaruntiisa waa in gobol kale aysan u dhowaanin, si masaafo ay ugu dhaxayso xoogaa ah kilomitirada ay u jiraan meelaha la leeyahay xarunta gobolka ha laga dhigo. Magaalada Dhagaxbuur kilomitirada ay u jiraan bal aynu eegno. Haddii aynu ku horreyno degmada Awaare oo ah midda uu doonayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in laga dhigo caasimadda gobolka isagu uu u bixiyey Bariga Jarar, waxay u jirtaa magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarar 34 kilomitir. Degmada Daroor oo iyaduna gobolka Jarar oo beesha reer Sheekh Isxaaq ay degto, ahna mid ka mida degmooyinka beeshu ay doonahayso in xarunta gobolka laga dhigo. Degmada Daroor waxaa la magacaabay xilligii Cabdi Iley. Waxay u jirtaa magaalada Dhagaxbuur 128 kilomitir sida la inoo sheegay ee yacnii xogta la ina siiyey ah. Haddii waxaa kale degmada Gaashaamo, iyadu Gaashaamo waa degmo qadiimi ah, waana magaalo weyn, in badan ayayna soo jirtay. Degmada Gaashaamo waxay u jirtaa, waa Gaashaamo Bari oo gobolka Jarar ka tirsane, magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarar ay hoos tagto waxay u jirtaa 210 kilomitir. Marka kilomitirka la fiiriyo waxaad moodaa madaxweyne Cagjar in looga garyeelan karo, maadaama oo Awaarada asaga uu la rabo 34 kilomitir oo keliya ay Dhagaxbuur u jirto. Labada degme ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay leedahay hana looga dhigana ay u jiraan Dhagaxbuur, mid ay u jirto 128 kilomitir, midda kalena ay u jirto 200 iyo weliba 10 kilomitir. Degmada Garanuugle oo beesha Habar Jeclo ay degto ayaa loo magacaabay reer Sheekh Isxaaq oo degmooyinka cusub ka mid ah. Wax badan ayaa reer Sheekh Isxaaq la siiyey marka xagga kale la fiiriyo, haddana dadka aad u buuqaya ayay ku jiraan ee la qaban la'yahay. Degmadaas cusub ayaa ay heleen maamul magaalooyin ilaa labo saddex magaalona waa ay heleen. Gobolkanna kolley iyaga unbaa baawar iyo awood ku noqon doona la sheegahaya haddii uu sidaasi ku hirgalo. Intaas haddii aan ka gudubno oo sidaasi aynu ku dhaafno, waxaa baarlamaanku ay ku mashquuleen oo ay ku laalaabteen oo siyaabo badan ay uga hadleen ansixinta muhiimadda ay leedahay degmooyinka iyo weliba gobollada. Aad ayaa maanta ay oogu celceliyeen arrintaas, waa la isku keeni waayey, waxaana la inoo sheegay ugu dambayntii in la siiyey in ay awood iyaga guddiga fulinta ee markii horeba la imaaday magacaabistan ay u leeyihiin in ay ayagu meel mariyaan wixii lasoo magacaabay, wixii baarlamaanku uu ku heshiin waayey. Marka gobolladii, degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii sidaas ayay ansax ku yihiin, lagu noqon mahayo. Waxaana ay noqotay markii meeshii buuq ay noqotay in si ay ku suurto gashay iyo sharci si loola ekeysiiyey ma naqaano, in loo madax banneeyo oo loo oggolaado in golaha fulintu ayagu sida ay rabaan ay arrimahaasi u dhammaystiraan. Dabcan wayna kala duwan yihiin marka xeerka Itoobiya iyo midka deegaanka la fiiriyo. Haddii degmooyin ay noqoto magacaabistooda, maamul magaalooyin iyo gobollo, yacni waxaan filahayaa qaarna in baarlamaanku ansixintiisa ay qasab tahay, qaarna in loo oggolaan karo oo loo fasixi karo golaha fulintu in ay ayagu meel mariyaan. Doodo badan ayaa maanta jiray. Xildhibaanada sida cajiibka u hadlay waxaa ka mid ahaa laba xildhibaan oo reer Afdheer ah. Waxaa jiray maanta marka maanta intaan degmooyinka la ansixinin ama intii arrimahaasi loo fadhiyey, hogaaminta deegaanku waxay bixiyeen sharaxaado aad u badan. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer hadlay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadlay, wasiirka madaxtooyada iyo hogaaminta kale ayaa sidoo kale ayaguna hadlay. Mid walbana waxa uu sharaxahayay ahamiyadda ay leedahay in degmooyinka la ansixiyo iyo wixii lasoo magacaabay. Madaxweynaha iyo hogaaminta kale ayaa soo jeediyey in Soomaalinimo loo eego goobahan lasoo magacaabay, islamarkaasina la ansixiyo. Hadda fiiri, halkaa sheekaa weyn baa ku dhex jirta. In Soomaalinimo loo eego macnaheedu waa in dadka Ogaadeenka ah ee kumada ama Absamaha ah, yacni in ay Soomaalinimo ay ku oggolaadaan dadkaas kale in wax la siiyo ee Soomaalida ay xuduudaha degan. Intaasi kadib xildhibaan degmada Baarey ka soo baxa ayaa waxa uu yidhaahday: "Soomaali Soomaali unbaad leedihiin oo aad ku celcelin haysaane, annagu maanaan ka mid ahayn Soomaalida, dadka cabanhaya maad eegtaan." Xildhibaanad kale oo ayadana degmada Jarrate ee gobolka Afdheer ka soo baxda ayaa waxa ay dhahday: "Soomaali ciddiidan ma jirto, dadka cabanhaya maad wax oogu dartaan? Sow adigii madaxweyne u soo ballan qaaday aato iyo yeed inii wax la siin hayo?" Marka Maanta doodu aad bay u adkayd. Ugu dambaynna waxaad moodaa si ay sharci ama sharci la'aan ku noqotaba in sidaasi lagu meel mariyey oo ay shaqadooda bilaabi doonaan degmooyinkii iyo gobolladii lagu dhawaaqay. Intaas haddii aynu ka gudubno, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid oo qoraal ooga hadlay xaaladaha taagan, magacaabsyada la sameeyey iyo buuqa jira, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ay u magacaabeen degmooyin iyo gobollo dhinaca xuduudaha u badan. Ujeeddada ay ka lahaayeen ayaa uu sharaxaad ka bixiyey, waxaana uu yidhaahday asaga oo markii hore hambalyeeyey degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinka cusub oo soo dhoweyn ahaan u hambalyeeyey. Wuxuu yidhi oodi sida ay u kala sarrayso ayaa loo kala guraaye. Xukuumaddu waxa ay mudnaanta koowaad siisay dadka deggan xuduudaha si loo gaadhsiiyo adeegga, waxayna ahaayeen kuwo in badan soo qooraansan hayay iskuna arkahayay in la riixayo. Soomaalidu waa tii odhan jirtay waalida ninkii soo maraa laga waraystaaye. Tusaale kalena waa kii lahaa dab aan kulaylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Iyada oo khibradihii hore laga duulayo oo cashir laga baranhayo, waxaa la ansixiyey qaabdhismeed adeeg siiya bulshada iyada oo cid walba iska dhex arkayso. Ma aanaan ansixinin gobollo iyo degmooyin reero qabiilaysan, camal reero qabiilaysan ay leeyihiin ama si gaar ah ay qabiillo u leeyihiin. Asaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhaahday hoggaanka talo laba adin dhexdoodabay ka dhalataaye. Waxaa golayaasha kala duwan lagaga dooday sababta loogu baahday qaabdhismeedka si daah furan oo aan ahayn talo qol mugdi alla dhigay ayaa waxaa doodaha lagu jeexjeexay heerarka kala duwan. Cid waliba iyo aragti ay qabtayna waa la dhegaystay si waadix ah. Waxaa la isla qiray in dhammaan goobaha cusub ay yihiin kuwa mudnaa, balse ay jiraan kuwo la mid ah oo aysan duruufuhu saamixin in loo sameeyo degmooyin iyo maamullo. Sidaas ayaa uu qoraal ku yidhaahday hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid Ducaale. Intaas ayaan dhegaystayaal warkeenna ku soo koobahaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.